Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, ama bacd. Waa darsigii saddexaad ee kitaabka Alkabaa'ir Lidahabi. Waxaan ku jirnay kabiirada labaad ee ah qatlu nafsi, naf Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan bannaynin dilkeeda inuu qofku dilo. Waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn ee Qur-aankuna uu ka hadlay, axaadiistuna ay ka hadleen. Waxaan soo gaadhnay marka qeybta odhanaysa alkabaa'iru alishraaku billaahi wa qatlu nnafsi walyamiinu alghamuus. Wuxuu ku daray marka oo axaadiista uu kusoo daray xadiiskaasuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: alkabaa'iru, dunuubta waaweyni, alishraaku billaah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala in wax lala wadaajiyo weeye maamulkiisa. Qeybtaas marka waxay ahayd alkabiiratu aluulaa iyo dembiga ugu weyn oo bini aadam uu galo. Wa qatlu nnafsi, naftii oo la dilo ayaa dunuubta waaweyn ka mid ah, waana meesha hadda kabiiradan aan ku jirna ka khusaysa. Waxaa kaloo ka mid ah dunuubta waaweyn walyamiinu, iyo dhaartii alghamuus oo wax tiimbinaysay ama wax mukhuurinaysay, oo loola jeedo qofka dhaartaas la yimaada. Waa kan ku fasiraya: wa sumiyat, waa lagu magacaabay khabuusan, mid wax tiimbiso oo wax mukhuurisa, liannaha iyadu taqmisu, waxay mukhuurinaysaa oy tiimbinaysaa, saaxibahaa, qofka la yimaada dhaarta noocaasa, fi nnaari, naarta ayay mukhuurinaysaa oo tiimbinaysaa. Alyamiin alqabuus wuxuu ka dhigi doonaa kabiiro khaas ah oo uu meel gooniya kaga hadlo, laakiin hadda wuxuu soo dhexgeliyey xadiiskan oo saddexdaa arrimood oo saddexduba kabaa'irta ka mid ah ee lagu sheegay oo baabkaana ka khusaysa nafta oo la dilo, taasunbuu hadda u keenay. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii alle wuxuu yidhi: laa tuqtalu, lama dilayo, nafsu naf, dulman, dulmi looma dilayo, ilaa haddii loo dilaba oo naf gardarro lagu dilo adduunkan ay ka dhacdo. Naftaad marka la dilayaay oo bini aadamka ah noocay rabtay ahaanaysa, ama muslimiintay ka mid tahay ama dadkaan muslimiinta ahayn, naf la dilayo oo dulmi lagu dilayaa ma jiro, ilaa haddii la helaba kaana wuxuu ahaanayaa cala bni aadam, ibni aadam, wiilkii Aadam, wiilkii al awal ee horeeyey, waxaa u ahaanaya oo uu ka helayaa kiflun, qeyb buu ka helayaa iyo nasiib dembiga ka dhasha iyo ciqaabka ka dhasha qeybtiisuu ka helayaa, min damihaa, dhiiggeedaas. Ilmo Aadama dee Qur-aankaa lagu sheegay, watlu calayhim naba'a ibnay aadama, Qur-aankaa lagu sheegay, dhowr aayadood ayaa lagu faahfaahiyey in laba wiil oo ka mida awlaaddii Aadam ee midkood oo midkii kale gardarre iyo dulmi ku dilay. Asbaabihii nafta ay dilka ku mutaysanayso ay ku mutaysanaysay waxaan ahayn ayuu ku qoonsaday, waana ku dilay. Marka waxaa la gaadhsiiyey heer Qur-aanka lagu sheego Aadam wiilashiisii inay yihiinna la sheego, sharcigan Qur-aanku uu xambaarsan yahayna lasoo dhexgeliyo oo axkaam laga ratibo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aayaddaas, aayadahaas iyo Qur-aanka kale ee dilka ka hadlaya.
Ayuu isaguna ku fasiray, uu ku sharxay, oo wuxuu leeyahay naf dulmi lagu dilayaa ma jirto ilaa haddii la helaba awlaad ina Aadam ee horeeyey qeyb buu ku yeelanayaa dembiga iyo ciqaabka ka dhasha dhiiggeedaas la daadiyey. Sababtiina wuu sheegayaa, waa cilaynaya, liannahu wiilkaasi wuxuu ahaa awalu man, qofkii ugu horeeyey oo sanna jideeyey alqatla, dilka jideeye buu ah. Dilkaas intuusan dhicin ka hor adduunka lagama aqoonin ereygan dil la yidhaahda ama qatliga, tadbiiqiisa iyo macnihiisa lagama aqoonin. Sidaasuu ku bilowday inay bini aadamku ay isdili karaan. Xadiiskaas marka Imaamulbukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray, oo Saxiixulbukhaari iyo Saxiixu Muslim ayuu ku jiraa, waana min axaadiid Ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Halkaas marka kabiirada dilku, in naf si gardarra ah loo dilo ama naf aan Ilaahay agtiisa dil ku xukunayn oo sababtii nafta loo dhaafin lahaa aan la helin, hadduu qofku geysto, dembiga uu leeyahay inta uu la eg yahay ayaa lagu tusaalaynaya. Oo qofkii ugu horreeyey ee jideeyey, haddii inta adduunku uu dhisan yahay dilka dulmiga ahee dhacaya, yaa dembiga ka dhalanaya iyo ciqaabka ka dhalanaya uu wax ku leeyahay, qof kasta oo isaga ka dambeeyey oo awlaadda Aadam ka tirsanna haddii uu dil uun si uun u jideeyo ama isagu sabab u noqdo oo dilkaasi uu noqdo mid sababtaa uu jideeyey intuu ka dhasho sii soconaya, intaa uu socdo isaguna qeybtiisuu ku leeyahay, dadkii dilkaa sameeyeyna qaybahooday kala leeyihin. Waa adduunka hadda qarnigii hadda tegay ee 20aad, rag madaxa oo adduunka soo maray, iyaga sababtooda iyo go'aamadooda iyo amaro ay bixiyeen iyo dagaallo ay horiyeen, waxaa dhici karta inay ku dhinteen 50 milyan, 30 milyan, 20 milyan ay ku dhinteen baa dhici karta, ayaa dhici karta. Qeyb ka mida waxaa laga yaabaa inay dagaalka ku jirtay oy dembiga wax ku leedahay. Qeyb ka midana waxaa laga yaabaa inay ahaayeen shacbi iyo mujtamacaad iyo dadweyne guryahooda iskaga noolaay oo adduunkaa ka qadhaabanaya. Marka dilku dhibka uu leeyahay iyo halistiisa iyo ciqaabka aakhiro qofka ugu horeeya inta uu la egyahay ayaa xadiiskaa lagu tusaalaynaya. Marka dil asbaabtiisa iyo bilowgiisa si kasta ood u awoodid waa inaad ka fogaatid, waa inaad ka fogaatid. Xadiiskuna aad buu usii adkaynaya. Wuxuu ku xijiyey marka wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Halkan wuxuu ka gelayaa qofkii muslimka ahaa ee mu'minka ahaa oo isagu macsuumu dami ahaa xagga asalka, kiisa waa la soo sheegay. Waxaa kaloo la bixinayaa tusaalayaal ku saabsan qof aan muslimba ahayn oo muslimiintu ay magangeliyeen oy martigelyo siiyeen ama dalkugal ay siiyeen, oo isagu intuu muslimiinta codsi u soo dhiibtay yidhi waddankiina ma soo geli karaa, intaa ma joogi karaa, waxa iyo waxaa ma ka qabsan karaa. Isagu muslim ma aha, laakiin muslimiintuu ka codsaday inuu xuduuddooda soo tallaabi karo oo dalkugal uu ka codsado oo muddo uun ka mid ah isagu uu codsaday uu ku noolaan karo. Qofka noocaasoo kale ah haddii dowladda intii loo gacan dhaafo la dilo, waxa ka dhalanayuu sheegaya. Waxuuna u keenayaa si laysu barbardhigo hor haddii qofkii asalkiisaba kaafirka ahaa oo aan muslimkaba ahayn oo dowladdu ay magan gelisay, Oo waxa weeye kaafirka ahaa in la dilo, haddii waxaani uu ka dhashay qof muslima ama mu'mina oo la dilay oo gardarro loo dilay, isaga maxaa ka dhalan kara in la isbarbardhigu raba? Waxaa axaadiista uu keenayo. Dadka gaalada ana dhowr qaybood baa loo qaybiyaa fii nadari shariica. Marka hore waxaa loo qaybiyaa dad xarbi ah oo muslimiinta dagaal kula jira, iyo dad qaybo muslimiinta heshiis kula jira oo iyagu inaan la isdagaalin ama muddo yar ama muddo dheer midkii lagu heshiiyeba muddo la qabsaday inaan la isdagaalin. Waxaa kaloo qaybahaas ka farcamaya qof ama laba ama saddex ama koox ama qabiil isagu codsanaya inay ku dhex noolaadaan oy degaan dhulka muslimiintu ay mas-uulka ka yihiin. Markaasaa loo oggolaanaya, way degayaan. Xuquuqda muslimiinta uu dhulkaasi ku leeyahay oo kale ayaa iyagana lagu leeyahay. Iyaga waxaan lagu lahayn oo keliya inay cibaadaadkii iyo waajibaadkii muslimadu ay keenaysay ayaan lagu lahayn. Ahlu dhimma ayaa la yidhaha. Culimada qaar baa kutubka alifay sida Ibni Qayim Aljawsi oo kale, Axkaamu Ahli Dhimma, oo waa dadka muslimiinta dhexdooda degan oo muslimiinta la degan oo deegaankii halkaa ka dhigtay, isla markaana ogol inay bixiyaan jizyada waxa la yidhaahdo, oo joogitaanka ay joogaan oo amniga la siinayo oo xuquuqdoodii la ilaalinayo oo magaalooyinka ay deganaayeen ay ka faa'iidaysanayaan oo ay degan yihiin darteed baa jizyada loo waajibiyey. Qoladaas marka ahlu dhimma ayaa lagu magacaaba. Waxaa jira qolo kale, ama koox ha ahaadeen ama shaksi ahaada ama laba ahaadeen, inta tiradooda intay rabta ha ahaato, iyagoo codsanaya muddo kooban ama muddo la isla gartay inay xuduudda intay ka soo tallaabaan ay waddankan ku noolaadaan ligaradi min alaqraad, dan uun marka ay leeyihiin, oo ama ganacsi bay u socdaan ama booqashay u socdaan ama waxayba rabaan inay diinta soo ogaadaan oo masaajidda ay soo waxay rabo ahaado. Iyaguna markaas loo fasaxo, waxay ku jiraan magantii dadka muslimiinta ah iyo dowladooda. Qaybahaas iyo kuwo lamida ayaa loo qaybiya. Halkan marka wuxuu keenayaa qofka ahlu dimaha ah ama mucaahidka ah oo muslimiinta ballanta kula jira, ama isagu codsadayba intuu yimaado dhulka muslimiinta in diinta loo sheego, oo hadduu rabana uu qaato, hadduu rabana uu iska laabto. Dadka noocaasa haddii intii la gacan dhaafo, magangelyadii la siiyey la dilo, dembiga ka dhalanayuu sheegaya, si loogu qiyaas qaato muslimkii dilkiisi. Wuxuu yidhi marka, wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: man qofkii qatala dila mucaahidan, qof ballan kula jira muslimiinta oo magangelyo la siiyey oo dowladdu ay og tahay ama dad muslimiinta ka mid ihi ay og yihiin, lam yarax yarix ma carfinaya buu yidhi. Ya-da waana la godaa waana la kordhigaa. Lam yurax baa noqonaysaa markii la godo sida nusakda qaar ku qoran, laakiin marka la kordhiga raadii baa hoos dhigmaysa. Raa'ixata aljanna, jannada carafteeda iyo dabaysheeda iyo udgoonkeedu ma soo gaadho buu yidhi, oo ma aagga uu joogo kama dhowa. Mar haddii qofku uusan jannada geliddeedii iska daayay, xataa carafteedii uusan arkayninna, muxuu noqonayaa? Dee xagga naartuu jira. Wa ina raa'ixatahaa, carafteeda iyo udugeedana, la tuujadu, waxaa laga helayaa oo laga gaadhayaa oy qofka uga soo carfaysaa min masiirati 40 caaman, 40 sano meel loo socdo ayaa carafta jannadu gaadhaa. Imaamu Albukhaari baa wariyey buu yidhi, iyo culimo kaleba, min xadiis Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas. Axaadiista tilmaamaysa waxaas in la sameeyo Intaasoo sanaa ka dhow. Waxaas haddii aad samaysay, inaad samaysay isku daydo, intaasoo sano inaad saa yeeshid baa kaaga dhow. Axaadiista tirada sheegaysa, in tastakfir lahum 70 mara iyobaa ka mid a, ayaa ka mid a. Haddaad dembi dhaaf u dalabto 70 jeer oo kale, Ilaahay uma dhaafaya baa layidhi. Axaadiis waxaa kaloo ka mid ah qofka salaada ku jira iyo sutradiisa qofka kala dhex maraya waxaa u dhaami lahayd intaasoo sano inuu taagnaado. Axaadiista noocaa tilmaamaysa oo tirada badan sheegaysa, tiradaa lafteeda ujeeddadu ma ahee, miithaal unbaa laga wadaa. Inay ka badan iyo ka badanna waa lamidun. Oo hadda haddii jannada carafteedu sida uu keeni doono meelaha qaarkoodna axaadiistu ay ku soo aroortay 70 sano, 50 sano, meelahaasuu ku tilmaamaya, ayuu ku tilmaamaya. Intaas haddii laga badiyo xataa oo meel ka shishe ay gaadho, xukunku waa sidiisii un, qofkani janno ma gelayaa laga wadaa, qofkani janno ma gelayaa laga wadaa. Marka wuxuu ku yidhi kitaabkan sheekha tacliiqa ku leh oo maxaan ku idhaahdaa matniga tacliiqiyey, wuxuu yidhi isagu: faidaa kaana, haddii uu yahay haadaa kan xukunka noocaasoo qofkii ahlu dimaha iyo mucaahidkaa dilkiisii janno lagu waayayo oo naar lagu gelayo hadday ahaatay, fii qatli lmucaahid hadday noqotay, wa huwa isaguna mucaahidkii alladii kii weeye uctiya la siiyey cahdan, ballan la siiyey oo inuu waddanka soo gala loo ogolaaday, oo min alyahuudi waannasaara ka mid ah, fii daari lislaami inuu soo galo ballanka loo siiyey weeye. Haddii qofkii nooca ahaa dilkiisii uu dembigaasi ka dhashay oo cuqubadaasi ay ka dhalatay buu ku yidhi, fa kayfa biqatli lmuslim, qofkii muslimka ahaa dilkiisii sidee buu noqonayaa buu yidhi. Adduunka hadda aan joogno haddii aad ku soo wareegtid oo inta Ilaahay uu kaaga qadaro caalamka 200 oo dowladood ku dhowaad haddaysan kaba badnayn baa ka dhisan. Haddii aad ku soo wareegtid oo qaybo ka mida aad tegtid ama taariikhdooda aad akhrido, sida inagu ka Soomaali ahaan dilku uu inoola fudud yahay meeluu ula fudud yahay ma jiro, ma jiro. Waxaana sababaha ugu waaweyn ka mid ah magaalooyinku waa inoo dhisan yihiin, sidii reer magaalkana waa u nool lahay, dowladana waa inoo dhisan yihiin, laakiin waa dowlado suuro ah oo wixii dowlad inay mujtamaca ka dhex qabata laga rabay sawir ka muujinaysa. Hadday ciidamo jiraan, hadday wasaarada jiraan, waa magacuyaal, waa magacuyaal oo wixii la rabay in la qabto lama qabanayo, laakiin magacii wuu jira. Xagga reer magaalnimadana iyo axkaamta reer magaalka iyo dhaqanka reer magaalka iyo magaala waxay u baahan tahayna sawir iyo muuqaal buu inaga yahay. Laakiin waxaynu nahay mujtamac dhaqankii baadiyaha iyo fikirkii baadiyaha iyo noocii baadiyuhu u cadhoon jiray iyo noocii loo kala aarsan jiray magaalada la jooga, magaalada la jooga. Waxaana keenaya dowlad la'aantaa keenaysa. Oo hadday dowladdu qumanaan lahayd, dadka axkaamta dowladnimada lagu yaqaano baa lagu dhaqi lahaa, ayaa lagu dhaqi lahaa. Laakiin dhaqanka hadda innaga inoo yaalla ee magaalooyinka xataa yaalla waa dhaqankii markaynu reer baadiyaha ahayn ama haddaba baadiyaha markaan joogno wixii inoo muuqday ee inoo sawirnaa weeyaan. Laakiin caalamka kale ee dowladuhu ka dhisan yihiin, dadku way diiwaan gashan yihiin. Qofka gurigiisa waa la yaqaan, inta qofee guriga ku heeta waa la yaqaana, qofku meeshuu ka shaqeeyo waa la yaqaana, noloshiisu meeshay ku xidhan tahay waa la yaqaan, waddanka xuduudihiisu waa xidhan yihiin, qofka xuduudda ka soo tallaabay waa la yaqaanaa, waxa uu waddanka ku joogo waa la yaqaanaa, haddii waddanka uu ka carara meeshuu aadayo waa la yaqaanaa. Qofka waddanka meeshuu taga waa looga daba tegi karaa, waa la soo qaban karaa, meeshuu galay waa la ogyahay.
Waxaa la hayaa raqamkiisii dhalashadaa la hayaa, hadduu baasaboor leeyahay baa la hayaa, waddankaa kale uu aaday baa xidhiidh ka dhexeeya. Laakiin waddankeennu wuu furan yahay, wuu furan yahay. Haddii dadkii kale aan waddanka u dhalaninba siday rabaan ay u soo geli karaan, qofkii waddanka u dhashay siduu rabo uga bixi karaa iyo si ka daran yuu uga bixi karaa, wuxuu rabuu samayn karaa. Marka mucaahadnimadan hadda iyo qofkan waddanka loo ogolaaday iyo inuu soo galo loo ogolaaday iyo axkaamtani maba ku dabaqmaysa waddankeenna, sababtaa qofka aan Soomaaliga ahayn isagoo aan ruqso u baahnayn buu soo gelaya, ayuu soo gelaya oo maxaanku idhaahdaa uu soo tallaabaya. Laakiin sida aynu inagu dilka u isticmaalno, waddan u isticmaalaa hadduu jiro xataa wuu yaryahay, wuu yaryahay. Sababta innaga dhaqankeenna waxaa ka muuqda qofku markuu qof dilo markiiba tolkii buu dhexgalaya. Tolkii waxay rumaysan yihiin ninkan wax dilay in la qarin karo oo la ilaalin karo, oo isaga intii gadaal la mariyo dadkii uu wax ka soo dilay lala xaajoodo, haddiiba lala xaajoon karo weeye, oo labada qabiil uusan ka dhaxaynin dil aragtida ku salaysan. Laakiin dhaqankeenna ka mid ma aha qofku hadduu wax dilo in la iska soo qabto oo la karantiilo oo la takooro oo la yidhaahdo qofkii wax dilay waa kan. Dhaqankeenna ka mid ma aha, ka mid ma aha. Inta ay arrintu saa tahayna qof walba wax waa dili karaa, qof kasta wax waa dili karaa. Marka waxaan u baahannahay qodobka dilka, wax dilista waxay u baahan tahay muraajaco kale iyo caqli kale iyo shir kale iyo talo kale bay u baahan tahay, taasay u baahan tahay. Waxaa kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alaa hooyaay buu yidhi, waan idin baraarujinayaa buu leeyahay, man qofkii qatala dila nafsan naf dila mucaahidatan, oo muslimka ballan kula jirto oo loo oggolaaday, oo naftaasoo laha uu sugnaaday dimmatullaahi ilaahay magantiisii, wa dimmatu rasuulihi rasuulkii ilaahay sala allahu calayh wasalam magantiisii ay u sugnaatay, qofkii dila faqad akhfara, qofkaasi waa buriyey, waa buriyey dimmat Allaahi ilaahay dimadiisii iyo magantiisii iyo badbaadadiisii. Walaa yarix mana carfinayo raa'ixata aljanna, jannada carafteedana ma carfinayo. Wa ina riixahaa carafteeduna la yuujadu waxaa laga helaya ay ka soo gaadhaysaa min masiirati 50 khariifan ay 50 caaman. Khariifku waa jus ka mid a afarta xilli, waa xilli ka mid a afarta xilli ee sanadku uu leeyahay, laakiin waxaa laga wadaa 50 sano meel loo socdo ayay carafteedu kaa soo gaadhaysaa. Taas macnaheedu waxaa weeye janno isma arkayaan. Imaamu Tirmidi baa wariyey xadiiskaas, waana saxiix sida ay culimmadu ku tilmaameen. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, man qof alla qofkii acaana ku kaalmeeya calaa qatli muslimin, qof muslima ku kaalmeeya dilkiisa, dilka qof muslima dilkiisa qofkii uga qayb qaato oo ku kaalmeeya bishatri kalimatin, kelimo nuskeed badhkeed ku kaalmeeya, war dil matalan oo la qaybiyey qofkii ku kaalmeeya, ama waa kan waan arkay waxaas, laqiya allaaha ilaahay buu la kulmayaa, maktuuban isagooy ku qoran tahay bayna caynayhi labadiisa indhood dhexdooda lagu qoray oo lagu calaameeyey, aayisun waa kii ka quustay min raxmatillaahi tacaalaa ilaahay naxariistiisa kii ka quustay weeye, iyadooy ku qoran tahay ayuu soo baxayaa qiyaamaha. Xadiiskaas marka Ibni Maaja iyo Imaamu Axmed iyo Bayhaqi iyo culimadaasaa wariyey, sanadkiisuna in la baadho halkan waxba kamuusan sheegin, wuxuu ku sheegay inuu daciif yahay baan odhan lahaa. Sanadkan hadda ina hor yaalla inuu daciif yahay ayuu sheegay, hadduu asaaniid kala yeesho Wuu sugnaan lahaa, laakiin hadda kan inoo qoran lafdi ahaan uma sugna, laakiin nusuusta kale ee de ama qur-aanka ama axaadiista ah yaa ka sii xeel dheer waxa ay u sheegeen, oo haddii aayaddii qur-aanka ay shanta arrimood u sheegtay waa ku filaanaysaa qofkii. Wa can Mucaawiyata radia allahu tacaala canha qaala, radia allahu tacaala canhu qaala, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: kullu danbin, dembi kasta, casa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay oo u dhow yahay oo xaqiiqo ku yahay, an yakfirahu, inuu dhaafo. Dembi kasta Ilaahay inuu dhaafo ayuu mudan yahay oo xaqiiqo uu ku yahay. Bal xadiiskaa fiiriya. Dembi kasta oo la galo oo aan shirki ahayn, aan shirki ahayn, ileen shirkiga isaga haddii lala dhinto lama dhaafayo, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Laakiin dunuubtii kale, kullu danbin, dembi kasta, casa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay uu xaqiiqo ku yahay, an yakfirahu, inuu dembigaa dhaafo, ila arajulu, ninkii mooyeen dembiga uu galay, yamuutu, dhimanaya, kaafiran, isagoo kaafira, isagoo kaafira. Dee kufri lama dhaafay. Kow, aw irajul, ama qof ninkii mooyeen, ama qofkii rajulkaan hadda qof baa laga wadaaye, ninkii ee labka ah lagama wado, rag iyo haween buu isugu jiraan. Aw irajulu, ama qofkii, yaqtulu, dilaya, mu'minan, qof mu'mina, mutacamidan, uu kasu dilay. Labadaas ayaan la dhaafaynin buu ku yidhi. Oo dee labadaa hadduu isku xidhiidhiyey, qofkii qaatilka ah, qaatilu nafsin mu'mina, buu wuxuu la xidhiidhiyey kufrigii, waana meelaha culimada tilmaamaya lagama toobad keeni karo ay daliishanayaan ayuu ka mid yahay. Khulaasat alqowl, qofka muslimka ah ama mu'minka ah in la dilo asbaab al ayaa loo sameeyey, sabab uu ku mutaysanaya in la dilo ayaa loo sameeyey. Sababahaas mid ka mid a hadduu la yimaadana dilkiisa xukuumad baa iska leh, ama ciddii markaa ee meesha la degan yahay garta u goysa ee garta u qaada ee markaas dadku ay ku kala baxaan xukunkooda ayaa iska leh. Asbaabahaas wixii aan ahayn qofka muslimkaa dhiiggiisa looma daadin karo, looma daadin karo. Qofkuna qofka isagu uu ka aarsan karaay ama dhiiggiisa uu daadin karo waa inuu yahay wax isaga la xidhiidha, waa inuu yahay. Innaga hadda dhexdeenna haddii qof la dilo, qofkaa waxaa u soo aara qabiilka wax laga dilay cid kasta oo ka mid ah ayaa iyaduna dilkaa isu qaada, oo qofkii wax dilay ama qabiilkaa wax dilay cid ka dhalatay maxaanku idhaha raasata. Laysumaba diraba, inta badan laysuma diro, oo iyadoo odayaashii iyo dowladdii iyo waxaasi ay ku maqan yihiin in arrintaa wax laga qabto, ayuu nin karmeedi intuu baxo qabiilkii wax dilay qofka dilaya, ayuu qofka dilaya. Marka qofka raba inuu wax dilo laba arrimood buu u baahan yahay inuu fiiriyo. Arrinta koowaad waxa weeye sababta uu wax u dilayo waa inuu fiiriyo. Haddii sababtii la helana isagu ma dili karaa weeye, isagu ma dili karaa weeye. Labada arrimoodba inuu fiiriyo waa muhim. Alkabiiratu athaalitha, kabiirada saddexaad wuxuu ku tilmaamay asixru, sixirkii inuu yahay. Sixirku waa in shayga xaqiiqadiisa laga leexiyo oo laga wareejiyo. Wuuna keeni doonaa qaybo ka mid ah qofka ama indhihiisa ayaa la sixraya, ama shakhsiyaddiisa oo dhan baaba la sixraya, xubnihiisa wax ka mid ah ayaa maxaanku idhaahdaa arrintan lagu samaynaya, ayaa lagu samaynaya. Laakiin xukun ahaan ma bannaana. Wuu keeni doonaa dee kabaa'irtuu ku daray. Sixirku marka qaybihiisa waxaa ka mid a qayb qofka bani aadamka ah jidhkiisa dhib loo geysanayo.
Oo dhib loo geysanayo, wax la yeelayo, ama xubnihiisa ama caqligiisa ama taranka iyo awlaadda iyo waalidka iyo ayaa dhexdoodii xaajiz la dhigayaa, oo dhexdoodiiba waxaa la dhigayaa sidii iyagoon isgaranaynin oo kale, sidii iyagoon isgaranaynin oo kale, ama xuquuqda ay isku lahayn aan kala gudanaynin oo kale, oo uu keeni doonaa iyadana qaybo ka mida. Waxaa qaybaha sixirka ka mid ah qofka maalkiisii oo uu ilaashanayay, oo ilaaladii uu ilaashanayay intii dareenkii laga qaado, maalkiisii marka laga qaato isagoo oo soo taagan oo maxaanku idhaahdaa indhihiisu ay furan yihiin, oo maxaanku idhaahdaa garashadiisii intii la qaado markaa laga hoos bixiyo. Waxaa ka mid a qofka indhihiisii in maxaanku idhaahdaa la sarcaadiyo oo waxyaabo loo muujiyo xaqiiqada ka fog, oo kuwaas iyagu shaqay noqdaan. Hadda caalamka shirkadaa u furan, indhasarcaadka shirkadaa u furan, ashkhaas baa tujaar ku ah, waxyaabaha la fiirsada weeye. Qaybahaas tirada badan oo dhan marka la isu geeyo, sharcigeennu kabaa'irtuu ku daray, lamana isticmaali karo, shaqana lagama dhigan karo, shirkadna looma samayn karo, waxyaabaha lagu madadaashana lagama dhigi karo. Haddii dowladdu liisan laga soo codsadana oo shati laga rabana lama bixin karo, lama bixin karo oo lama siin karo qolyaha noocaas oo kale ah. Waxyaabaha loo isticmaalana waddanka lama soo gelin karo, lama soo gelin karo. Cidda markaas iyadoon la ogeyn isticmaashana oo lagu soo qabtana xukunkiisii buu sheegaya, xukunkiisii buu sheegi doonaa. Wuxuu yidhi waxaa kabiire loo geliyey lianna asaaxira, qofka saaxirka ah, laabudda waxaa lagama maarmaana oo ku khasban yahay an yakfura, inuu kufriyo. Sixirku ma guntamayo ilaa qofka wax sixraya wax gaalnimo ah uu ku dhaqaaqo. Sidaasuu marka qofku saaxirka iyo kaafir ku noqonaya, saasuu ku noqonaya. Aayad buu keeni doonaa. Laakiin hadda kuwa jooga ee matalan waddamada muslimiinta ah degan, waddamada muslimka degan, kuwa aan muslimka ahayn dee la garayo asalkiisaba kaafir buu ahaa, isagoo wuxuu rabuu ku kacaya. Laakiin qofkan muslimiinta ku dhex jira marka uu rabo inuu saaxir noqdo, horta marka koowaad waa inuu jinni iyo shaydaan la xidhiidho, waa inuu la xidhiidho si looga caawiyo waxyaabahan aan bini aadamku awoodin inuu qofkaani awoodo. Si looga caawiyo waa inuu awoodda bini aadamka wax ka baxsan waa inuu raadiyo, sida jinka iyo shaydaanka iyo waa inuu xidhiidhkoodii waa inuu raadiyo. Xidhiidhkooda dee inuu helo waxay u baahan tahay waxyaabihii waajibaadka ahaa inuu ka takhalluso qaybo ka mida si xidhiidhkii uu furmo. Sida salaada oo laga tago ama salaada suuro laga dhigo oo dadka loo muujiyo inuu qofkaani tukanayo, weyse la'aan lagu galo, iyadoon weyse la qabin la galo, sida daahirka ana loo jeedo qofkii inuu tukanayo, laakiin isagu uu isogyahay inuu weyse la'aan kusoo galay, sababtoo ah jinkii uu la xidhiidhay baa sidaa ku taliyey. Waxyaabaha kale ee jinku uu ka dalbaya waxaa ka mid ah wax gaalnimo cad ah oo ficila inuu qofkaani qabto, xagga ficilka qur-aanka oo kale inuu ku istaago, inuu dhiig ku dhex rido, inuu xayd marmari, waxyaaba noocaas oo kale oo gaalnimo keenayay xagga ficilka, oo iyadoon loo jeedinba isagiiyo jinkii wada samaynayaan. Waxaa ka mid ah inuu qowl ku hadla gaalnimo keenayay, dee inuu sheego inuu diintii ka baxay, jinka hortiisa ka qirto, inuu maxaanku idhaahdaa shacaa'irta islaamka wax ka sheego uu caayo, inuu malaa'igta caayo, inuu ambiyada caayo, inuu waxyaabaha noocaas oo inuu rususha caayo, isagiiyo jinkii baa ku ballamaya oo saas isticmaalaya. Markaas ayuu baabkani u furmaya. Marka nin saaxira haddaad aragtid, waxaa ka horeeyey wax gaalnimo ah buu sameeyey hadduu muslimiinta ku dhex jiray wey. Hadduu dee markii horeba dhul gaalo joogeen, dee markii horeba gaal buu ah, isaga sixirku waa u furna oo baabkii jinka iyo isagoo ay ku wada qabanayeen wuu jiray. Marka sixirka yaan loo qaadanin wax afka laga sheeg sheego uuna wax laysku xidhxidhee.
Jin baa ka qayb qaadanaya, waa inay gaalnimo wehelisaas lianna saaxira, qofkii saaxirka ahaa, laabudda waxaa khasab ah oo inay timaaddo ay tahay an yakfura, inuu kufriyo, kama qaala tacaala: walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra. Shayaadiintii baa kufriyey, kadib bay sixirka dadka bareen. Aayaddii dhannayd buu keeni doonaa. Marka inay shayaadiintu dadka sixirka baraan waxaa keenay iyagaa soo kufriyey, markaasuu sixirku u furmay. Wuxuu ku yidhi marka: wamaa lishaytaani, shaydaanka uma ma laha shaydaanku, shaydaankii almalcuuni ee lacnadnaa, shaydaanka la lacnaday uma sugnaaninoo ma laha garadun, ujeeddo kama laha, fii tacliimihi, baridda uu baraya, alinsaana, insaankii uu baraya, asixra, sixirka uu barayo ujeeddo kama laha, ilaa liyushrika bihi, inuu isaga Ilaahay la wadaajiyo mooye. Hadalkaas fiiri. Markaas shaydaanku marka uu rabo inuu qof sixir baro, uu ku hogaamiyo, inuu ogolaado waxay ku xidhan tahay qofkani inuu shirki iyo kufri la yimaado. Markaasuu baabka u furaya, qarad kale ma laha buu yidhi. Kamaa qaala tacaala mukhbiran can Haaruuna can Haaruuta wa Maaruut. Aayaddaanu marka keenaya. Aayaddan si aynu u fahanno waxaynu u laabanaynaa aayadihii ka horreeyey. Aayadihii ka horreeyey ayaa loo laabanaya, ayaa loo laabanaya. Marka aayadaha ka horreeyey waxay tilmaamayaan nimanka Yahuudda ah iyo Nasaarada ah mar kasta oo rasuulu u yimaado, oo rasuul Ilaahay uu yimaado, kitaabna uula yimaado, wax iyagu ay fahmayaan oo u keeno, kitaabka uu rasuulku ula yimid inay gadaal ka tuurayaan, ya inay gadaal ka tuurayaan, isla markaana ay noqonayaan sidii dad aan kitaabkiiba aqoonin inay noqonayaan. Marka haddii kitaabkii rasuulku uula yimid ay baal mareen oo ay gadaashooda ka tuureen oo ay hilmaameen, gadaashooda ay ka tuureen waxaa loo isticmaalaa oo luqadda carabigana ku jiri jirtay, qur-aankuna uu soo arooriyey amhilo iyo tusaale lagu bixinayo waxaan qiimaha kula lahayn markaad tuuraysid sida aadan u xusuusnayn, sidaadan u xusuusnayn. Oo haddaad rabta inaad shay yar halkan ka qaadid, waa iska tuuraysaa, mana xataa ma fiirinaysid meesha uu ku dhacay iyo dhinaca uu kaa jiro. Ya fanabaduuhu waraa'a duhuurihim baa la yidhi. Marka ya dhabarkooday ka tuureen, kadib bay waxay noqdeen sidii aan kitaabba garanaynin oo kale ayay noqdeen. Hadday marka kutubtiisaa ula dhaqmeen, maxay raaceen oo dhaqan ka dhigteen? Wey tanaa lagu xidhayaa. Marka mar hadday kitaabkii ka tageen oy tuureen, watabacuu waxay raaceen oo beddelkii kitaabka ay raaceen, maa kiibay raaceen tatlu shayaaiinu, shayaadiintu ay akhrinaysay. Talaa hadda meeshan bimacnaa qara'a bay ugu jirtaa sida tafsiirka wadaan kusoo marin. Waxay shayaadiintu akhrinayaan calaa mulki Sulaymaana, Sulaymaan milkigiisii iyo boqortooyadiisii waxyaabihii ku saabsanaa oo ay maleegayaan oo ay ku sheegayaan Sulaymaan milkigiisii inuu waxaani jiray uu ka mid ahaa, wax ku saabsan shayaadiinta akhrinaysa ayay raaceen. Sulaymaan milkigiisii maxaa ka mid ahaa? Dee Sulaymaan ciidamadiisa waxaa ka mid ahaa jinka, shayaadiinta, maxaan ku idhaha, dabaysha, shimbiraha. Waana kii dee codsaday inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala siiyo milki isaga cid ka dambaysa aan la siinayn. Rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadi min bacdi ayuu weydiistay. Arrintaa darteedna nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo salaad ku jira, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo salaad ku jira, waa kii shaydaanku soo weeraray sida xadiiska saxiixa ku jira. Markaa nebigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, dhuunta ayaan qabtay ilaa carabkiisii oo soo dhacay uu gacantayda ku dhacay oo qoyaankiisii aan dareemay. Mar baan damcay buu yidhi inaan tiirarka masjidka mid ka mida ku xidho.
Si waagu markuu baryo loogu yimaado oo loo arko. Laakiin waxaan soo xasuustay buu yidhi walaalkay Sulaymaan ducadiisii uu Ilaahay ka aqbalay oo cid ka dambaysa aysan shayaadiinta ciidan ka dhiganayn, aysan ka dhiganayn. Milkii wuxuu ahaa uu Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay ku khasisay. Laakiin markii dambe Yuhuudda iyo Nasaaradu markay kutubtoodii ka tageen, milkigaas waxyaabihii ku jiray oo Sulaymaan uu isticmaalayay oo Ilaahay uu u dhib yaray maadaama uu nebi ahaa, ayay wax ku dardareen oo dadkoodii bay been uga sheegeen, ayay been uga sheegeen. Oo xataa innaga xataa hadda waayadan dambe intay dagaaladu dhaceen, dee 90kii wixii ka dambeeyey wax ka daran baa yimid oo dagaaladii baa batay oo maxaanku idhaahdaa, ila nabadgelyadu iyada lafteedu waxyaabo kaley wadataa. Waagii laakiin dowladdii dhexe ay jirtay, waxyaabaha la gaday jiray waxaa ka mid ahaa sawirka buraaqa iyo oo meelahan eesheeda lagu soo sameeyey, daabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu raacay markii Leylatul Israa walmicraaj samada loo qaadayay, daabadii uu raacay oo lasoo sawiray iyo maxaanku idhaahdaa Sulaymaan qalabkiisii wax ka mida iyo waxyaabahaasaa ka mid ah oo la kala gadanayay oo la moodayay. Khaatamu Sulaymaan baa ka mid ah, yaa ka mid ah oo lasoo sawiray oo innaga inoo soo tallaabay oo la moodayay inuu diinta ka mid yahay oon waxba ka jirin, aan waxba ka jirin. Marka Yuhuud iyo Nasaarada kuwoodii leexday baa uga faa'iidaystay dadkoodii inay ku dhumiyaan oo looga amar qaato. Marka mulkigii Sulaymaan bay ku dareen baa laga wadaa oo dadkii bay ugu qurxiyeen. Laakiin wax Sulaymaan milkigiisii ka mida oo sixirihi ma jirin, wax gaalnimo la xidhiidho oo boqortooyadiisa ku jirayna ma jirin, nebi Ilaahay buu ahaa. Laakiin qoladaana u qurxiyey ilaa ay kala dhaxleen. Alle marka wuxuu yidhi wamaa kafara, ma kufriyin, Sulaymaanu Sulaymaan ma kufriyin oo sixir agtiisa ma oolin, walaakina shayaaiina, shayaadiinta ayaa kafaruu kufriyey. Yucallimuuna waxay barayaan annaasa, dadkii waxay barayaan markay kufriyeen kadib, asixra, sixirkii bay barayaan, sixirkii bay barayaan. Wamaa kiina way barayaan shayaadiintu, haddaan maada ka dhigno mawsuula alladii oo kale aan ka dhigno, unsila la soo dejiyey cala almalakayni, labadii malag lagu soo dejiyey, bibaabila, Baabil lagu soo dejiyey, labadaa malagoo Haaruuta wa Maaruuta ah. Hadda dee qisadoodii iyo waxay ahaayeen iyo ma gelayno, sababtoo ah waqtiga aanu hayna ma aha oo tafsiirka ayaa lagu daraaseeya. Wamaa yucallimaani, ma barbarayaan labadaas malag, min axadin, qof oo min annaasi dadkii ka mida ma barayaan, xataa yaquulaa, ilaa ay ka yidhaahdaan oy u sheegaan oy u sharxaan, innamaa naxnu, annagu waxaan nahay uun fitnatun, imtixaan baan nahay, ee falaa takfur, ha kufrinin. Inuu sixir jiro fartaan ku fiiqayna, inuusan bannaanaynna fartaan ku fiiqayna. Waana si loo kala saaro milkiga iyo mucjizaadka ambiyada iyo sixirka caadiga ee bani aadamku ay la imanayaan, si loo kala saaro oo aan u nidhaahno kana waa sixir, kana waa mucjizo, ayaan kuu baraynaa. Laakiin kuuma barayno inaad sixir ahaan u qaadatid oo marka aad ku shaqaysatid ee falaa takfur, laanna sixirku waa gaalnimo. Fayatacallamuuna, way ka baranayaan marka dadkii iyo shayaadiintii, minhumaa labadoodaas, maa shay bay ka baranayaan, yufariquuna ay ku kala geynayaan, bihi maagaasba, bayna almar'i ninkii iyo wa zawjihi iyo xaaskiisii. Waa nooc sixirka ka mid ah, wuuna inoo keeni doonaa. Waxyaabaha sixirka loo isticmaala buu ka mid yahay. Wamaa hum ayaguna ma ahaanin bidaariina kuwa ku dhibaya bihi shaygaas min axadin qofna ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa mooye. Dee adduunka waxa ka dhacay oo dhan idanka Ilaahay buu ku socdaa, laakiin waxyaabaha qaarkoodna Ilaahay inaan la samaynin buu sheegay, waxyaabaha qaarkoodna wuu ogolyahay. Wayatacallamuuna way baranayaan, maa shay bay baranayaan, yaduruhum dhibaya, walaa yanfacuhum aan anfacaynin. Walaqad calimuu waxay soo ogaadeen dadka sixirka isticmaala oo ilaa ay ogaadaanba aysan sixir samaynayn, laman qofkii ishtaraahu bedel qaata oo sixirka Ku bedel qaatay inuu diintiisii kaga tago, ileen inuu gaalnimo la yimaado mooyeen sixirku uma kacayo. Qofkii bedel qaato oo iib bedesho oo iibsada, waxay ogaadeen maa lahu inaysan u sugnaanin fi laakhirati aakhiro min khalaaqin ay min nasiibin, nasiib inuusan ku lahayn. Marka qofka saaxirka aakhiro waxba kuma laha, sababtoo ah gaalnimo sababteeda ayuu sixirkan ugu kacay. Walabi'sa waxaa baas lahaaday buu yidhi Alle maa sharow bihi waxay iibsadeen oo ay beddel qaateen anfusahum nafaftoodiiba. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna inay og yihiin, wayba og yihiina, laakiin hadday si dhab ah ula dhaqmi lahaayeen ogaalkoodaas ma aysan sameeyeen buu yidhi Alle, ma aysan sameeyeen. Alkhalaaq ay min nasiibin buu ka wada. Wuxuu yidhi marka fatura waxaa la arkaya haddii ta la akhriyo ama haddii nuun la akhriyo, fatara baan dhihi lahaa, tura ma fatara haddii ta la akhriyo ama nuun haddii la akhriyo fanara bay noqonaysa. Fanara waxaan arkaynaa buu yidhi marka, oo hadday nala joogo adduunka ku nool, khalqan ummad baa adduunka ku noolan arkaynaa kathiiran oo badanoo min addullaali kuwa baadiyoobay ka mid ah, oo yadkhuluuna gelaya fi sixri, sixirkii gelaya mucaamaladiisii, wayadunnuuna uu u malaynaya uun xaraaman xaraam inuu yahay faqad keliya. Waxay moodayaan xaaraan keliya inuu yahay ee gaalnimo uma haystaan. Wamaa yashcuruuna mana dareensana annahu isaguba alkufru gaalnimo inuu yahay. Dad badan baa waxay moodayaan wax lagu dambaaba keliya inuu yahay, uusan gaalnimo ahayn buu ku yidhi. Markaasay fayadkhuluuna waxay gelayaan fii tacliimi siimiyaa, siimiyaaga barashadiisa iyo dadka baridooda ayay gelayaan, wa camaliha iyo camalkeedii iyo ku dhaqankeedii. Wa hiya iyaduna maxdu sixri, waa sixirkii oo badhax la buu ku yidhi, sixir rasmiya laftiisii weeyaan. Oo siimiyaaga marka maxaa loo jeeda? Siimiyaagu asalkiisa wuxuu ahaa dadka qaarkood inay istusaan waxaan bani aadamku u jeedin oo ka baxsan oo ilaahnimada weynankeeda iyo rawxaanta iyo caalam khaarij addunya, caalam almalaa'ika iyo waxa adduunka intaan u jeedna ka baxsan waxyaabaha ka dhacaya inay istusaan bay isku kalifayaan. Oo iyaga intay meel fadhiistaan bay waxay naftooda ugu sheekaynayaan oo iyagiiba ay ku hadlayaan oo isugu sheekaynayaan, waad gaadhi kartaa ee bal isku day inaad wuxuun ka ogaatid caalamka dadka ka baxsan. Caalamka dadka ka baxsan waa meelaha lagu dhumay ka mid tahay inuu qofka intuu meel fadhiisto oo isugu sheekeeyo waxaan islaamku amrin la isugu sheekeeyo, marka dambena loo qaatay inuu qofkaani yahay qof wax loo sheegay. Wax waaba loo sheegay, laakiin cidda wax u sheegtay baa waxay tahay shayaadiin, shayaadiin tahay. Sidaasuu asalkiisa ah oo xagga yuhuudda iyo xagga nasaarada ayuu ka soo farcamay. Laakiin markii dambe wuxuu u xoobsiibtay indhasarcaadka. Indhasarcaadka ayuu siimiyaagu u xoobsiibtay. Marka wuxuu yidhi wakhtiyadan dambe waxaa soo baxay dad tiro badan oo xataa waxyaabihii lagu gaaloobayey oo indhasarcaadka kusoo gabagaboobayey isticmaalaya oo shaqo ka dhigtay, wahiya maxdu sixr buu ku yidhi. Waxaa kaloo dad badan isticmaaleen buu ku yidhi wa fii caqdi rajuli, qofkii in laga gunto oo laga xidho, can zawjatihi, zawjadiisa in laga xidho, oo labadoodii ninkii markuu xaaskiisa arka uun uu cadhoonay, ama xaaskiiba intii wax la siiyo oo sixir lagu siiyo yee ninka aysan arki karin. Dadka kale oo dhan way arki kartaa, way la dhaqmaysaa, waxba dhib kuma aha, laakiin ninka markay aragto ayay dharka dhigaysaa, iyaduna waa sixirkii. Cagsigeeduna waxa weye fii maxabati rajuli, qofkii in la jeclaysiiyo, lilmar'ati, haweentii in la jeclaysiiyo, wa buqdihaa lahu, iyo inay necbaato in lagu beero, in lagu beero. Caqdigaa hore wuxuu noqon karaa shaqadii iyo waxyaabihii ninka iyo xaaskiisa ka dhaxeeyey oo laga xidho, oo laga xidho. Jeclaysiintan dambena waxay noqon kartaa Qof haweena oo aan nikaax ku haynin oo aydan isguursanin ayaa lagu jeclaysiinaya, sixir baa iyadii loo samaynaya, adigaa unbay ku raadinaysaa marka. Ama xaaskaagiibaa waxaa lagu sixrayaa sixirka, yacni wax nacbaysiinta ah. Dad baa waxaa ku shaqaysta buu yidhi oo moodaya inuu dembi keliya yahay, laakiin aan ka warqabin inuu gaalnimo iyo sixir yahay. Wa ashbaahu daalika, waxyaabo kuwaas shabaho oo bikalimaatin, kelimaad loo isticmaalo, majhuulatin, waxay macnaheeda aan la garanaynin, akharuhaa inteeda badanna shirkun, shirki uu yahay, wa dalaalun iyo baadi uu yahay, shirki iyo baadi uu yahay ayaa maxaanku idhaahdaa ay dadku isticmaalaan buu yidhi, laakiin inay gaalnimo tahay ma oga. Wuxuu soo gudbay marka qofka saaxirnimadiisu ay caddahay xadkiisu waa maxay? Wa xaddu saaxir buu ku yidhi marka qofka saaxirkaa xadkiisu alqatlu, dil weeyaan, dowladdu waa inay disho, liannahu sababta waxaa weeye kafara billaahi, ilaahay buu ku kufriyey, aw mudaaricu lkufri, ama waa qof gaalnimo isu dulleeyey. Ereygaasaa ugu fiican inaan ku fasirno, gaalnimo isu dulleeyey oo u khushuucay oo isa siiyey, oo dee wuxuu ku shabahayaa qofku markuu wax cabayo, uu dhaadhayo, uu jaqayo, sida ugu kalsoon yahay ilmaha yar markuu naaska nuugayo isagoo ugu kalsoon yahay oo kale ayuu gaalnimadii ugu kalsoonaaday. Sababtuna waxaa weeye qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam ijtanibuu sabca almuubiqaat, waan soo marnay. Fadakara minha sixra, sixirkiibuu ku daray, waalmuubiqaatuna almuhlikaat wey kuwii xalaagay weeye. Markaa sidaa darteed wuxuu ku yidhi falyattaqi alcabdu, addoonku ha ka cabsada rabbahu rabbigiis, walaa yadkhul yuusan gelin fii maa yakhsaru bihi, waxa uu ku khasaaraya addunya waalaakhira. Wa jaa'a can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala xaddu saaxiri, saaxirka xadkiisu darbatun bisayfi weeye. Sida saxiixaana wuxuu ku yidhi waa qowl uu nin saxaabiyi leeyahay, saxaabadii nin ka mid ah Bujaala ee Jundub baan dhihi lahaa ayuu ku sheegay inuu leeyahay. Wa can Bujaalata ibni Cabdah annahu qaala ataanaa kitaabu Cumar radia allahu tacaala canhu, waraaquu Cumar soo qoray baa noo timid qabla mowtihi, dhimashadiisa ka hor, bisanatin sano, waa sanadkii 22aad ee hijriyada. Maxaa ku qornaa? An iqtuluu, ey uqtuluu, dila, kulla saaxirin wa saaxira, nin kasta oo saaxira iyo gabadh kasta oo sixir isticmaasha hala dila baa ku qornaa buu ku yidhi. Wa can Wahb ibni Munabahin qaala, wuxuu yidhi Wahb ibni Munabah, dee kutubtii hore ee kitaabkeenna ka horreysay aqoon dheer buu u lahaa, marka tii qeyb ka miduu sheegayaayo wuxuu yidhi qara'tu, waxaan akhriyey, fii bacdi alkutubi, kutubtii hore qeyb ka mida waxaan ka akhriyey, yaquulu llahu caza wajalla, ilaahay inuu odhanayo laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa ana, aniga mooyeen, laysa minii, aniga iga mid ma aha, man qofkii saxara sixra, walaa man qofna aniga iga mid ma aha, aniga diintayda kuma jiro, suxira lahu loo sixray, walaa man qofna aniga xaggayga ma soo jiro takahana kahni sameeye oo loo faaliyo oo wax loo sheeg sheegay ee isagu sheegay, walaa man tukuhina lahu, qofkii loo faaliyey ama wax loo sheeg sheegayna oo kaahin loo sameeyeyna aniga xaggayga diin ahaan uma soo jiro. Haddee kaahin innaga magacyadeennubu ku jiraaba ayuu ku jiraa. Walaa man qofna xaggayga ma soo jira baa ku qornayd buu yidhi tatayara wax baasaystay, walaa man tutuyira lahu, iyo qofkii wax loo baaseeyey. Kuwaasoo dhan wuxuu u keeni doonaa iyadoo gooni ah buu qeyb gooniya u samaynaya, laakiin hadda meeshay naga khusaysaa waa man saxara walaa man suxira lahu. Wa can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam halaatatun, saddex, laa yadkhuluuna aljannata, jannada ma gelayaan. Maxaa ka mid ah? Mudminu khamrin, qofka khamrida sameeya oo isagoo khamrida isku dubarida oo ka shaqeeya oo soo nidaamiya. Wa qaaticu raximin, qof qaraabadiisa gooyey oo saas ku dhintay. Wa musadiqu bisixri, iyo qof sixirka rumeeyey. U fiirso, in loo sameeyo inuu sixir jiro ma aha inuu rumeeyo, inuu sixir jiro annaga dhan baa rumaysan, laakiin inuusan bannaanayn baan rumaysannahay. Laakiin qofkan cuquubadan lihi waa qofkii intuu rumeeyey kadibna ku dhaqmay oo isagu dhaqan geliyey weye. Imaamu Axmed ayaa wariyey, sanadkiisana ku wariyey.
Markii la baadhbaadhana sanadkaa waxbaa ku jira buu ninkan tacqiib ku sameeyey. Wa can Ibni Mascuudi radia allahu tacaala canhu marfuucan qaala, wuxuu yidhi: alruqaa, tufidda wax laysu tufo, wuu soo kala reebi doonaa hadhow markaan aragna baabkeeda gaadhno. Watamaa'im, iyo xirsi xidhka ama baasha qardhaasta la yidhaahdo ee luqunta lagu xidho. Watiwala, iyo tiwalada markii ta'da la hoos dhigo woodana la kor dhigo, attiwala madiidada weeyaan. Tiwaladu madiidada wey, in qofka waxaan loo sameeyo waxaan lagaa diidaynin inay dhacdo. Shirkun, shirki weeye buu yidhi. Atamaa'im wuxuu yidhi jamcu tamiima weeye, wahiya kharazaatun, waxyaabaha la qoro ee maxaanku idhaahdaa, waa xuruusun, iyo waxyaabaha xirsi xidhka loo isticmaalo ee yucalliquhaa ay ku xidhanayaan aljuhaalu, dadka aan diinta aqoon, calaa anfusihim, naftooda ay ku xidhaan meel ka mida, wa awlaadihim, awlaaddoodana ay u geliyaan oo u xidhaan, wa dawaabihim, iyo xoolahoodana ay u xidhaan, yazcumuuna, iyagoo sheeganaya, annahaa xirsigaasi taruddu lcayna, isha inay ka hor imanaysa iyo wixii lamid. Wa hada min ficli aljaahiliyati buu ku yidhi, dadkii diin la-aanta ahaa afcaashii ay samaynayeen ayuu ka mid yahay. Waman qofkii ictiqada, ictiqaadiyo oo rumeeya, fii dalika arrinkaasna, faqad ashraka, waa shirkiyeeye. Watiwalatuna bikasri taa'i wa fatxi lwaaw weeye, nowcun min asixri, nooc sixirka ka mida weeye. Oo waa maxay? Wahiya iyaduna taxbiibu lmar'a, waa in gabadhii la jeclaysiiye, ilaa zawjihaa, ninkeedii ama nin kaleba waxbaa la cabsiinaya. Wa jucila dalika, kaasna waxaa loogu daray, min ashirki, shirkigaa lagu daray, liictiqaadi aljuhaali, dadka aan diinta aqoon inay rumaysan yihiin, anna daalika arrinkaasi yu'ahiru, inuu saamayn leehay, inuu saamayn leehayo, bikhilaafi uu ku saamaynaya, bikhilaafi maa shay khilaafkiisana uu saamaynayo, uu suurto gelin karo, qadara allahu tacaala, ilaahay wixii uu qadaray waxaan ahayn inuu ku saamaynayo. Oo wixii qornaa ayay ka hor dhacayaanoo hadday gabadhu ninka diiddo waxbay cabsiinayaan, ama qofkii ayay gabadhii ku dirayaan, qadartii bay rabaa inay kula dagaalamaan oy kaga hortagaan. Qaala Alkhataabiyu raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: wa ama ida kaanat iruqya, ruqyadii tufidii buu rabaa inuu laba ka dhigo, mid bannaan iyo mid aan bannaanayn. Midda bannaani waa midaanu soo wado, midda aan bannaanayna waa midda lagu daray shirkiga. Wa ama ida kaanat iruqya, markay tufidu tahay, bilqur'aani, qur'aan, aw biasmaa'i illaahi tacaala, magacyada Ilaahay wax ka mida, ducooyinkii soo arooray, qur-aankii, asmaadii Ilaahay, fa hiya mubaaxatu, way bannaan tahay buu yidhi. Oo taas dee waxa la barakaysanayaan waa magacyadii Ilaahay iyo qur-aankii iyo awalba barake lahaa wey, taas way bannaan tahay. Lianna nabiya sala allahu calayh wasalam kaana, wuxuu ahaa, yarqaa mid ku tufa alxasana waalxusayna, Xasan iyo Xuseen uu awowgu ahaa, Faatima ay dhashay, radia allahu tacaala canhuma, Calina uu dhalay. Markuu tufayo wuxuu odhan jiray: uciidukumaa, waxaan idin magan gelinayaa, bikalimaati illaahi, Ilaahay kelimaadkiisa, attaammati, ee dhammayska tiran oo dhan oo barakadii oo dhan xambaarsan. Dee wuuna ku tufayaa hadhow. Maxaan idinka magangelinayaa? Min kulli shaytaanin, shaytaanatin haddii la akhriyana dhib male, laakiin riwaayadaha badankood waa min kulli shaytaanin, shaydaan kasta baan idinka magangelinayaa. Wa haamatin, haamada waxaa loo jeedaa wax kasta oo halaq ah, halaqa ayaa loo isticmaala, iyo xasharaadka kale ee wax qaniina. Wax kasta oo halaq ah ama xasharaad ah oo dhib leh oo sun leh baa loo jeeda, baan idinka magangelinayaa. Wa min kulli caynin, il kastaan idinka magangelinayaa, ishaasoo laamatin, wax dhibta oo wax xanuujisa oo dhib geysata. Marka maadaama ducooyinkaas ay soo arooreen, wixii asmaada Ilaahay ah ama aayado qur'aan ah ama ducooyinkii soo arooray ah in tufid loo isticmaalo iyadoo dhib ma laha buu ku yidhi. Laakiin markay tufiddu tahay alfaad aan la garanaynin iyo waxyaabo aan la fahmaynin oo xagga shayaadiinta laga keenay, iyada wuxuu yidhi markaas Waa qeybtaa horaa la gelinayaa oo waxaan la aqoon oo shaydaan laga keenay buu noqonaya. Sidaasay marka Allahu fiikum wajuziitum khayran wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.